شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وابداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelbood duniyada aad ka joogtaan, waa walaashin Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Maalin dhaweed waxaan idiin soo dhigay video oo aan ka hadlayo in dhabarka la iga qabtay. Waxaan idin dhahay muhiim ayay igu ii tahay in maaragtay aan idiin sheego reasonka la iiga qabtay, maxaa la dhahaya, ii sheeg, dhabarka. So marka waxaan rabaa reasonkii inaan idiin sheego haddii Allah subxana watacaala qadaro. Reasonkay muhiimka iigu tahayna idinka markaas ogaa doontaan markaad aragtaan waxyaabihii aan sameeyey. Okay, wax yar maaragtay aan dib u baxo. Laba jeer oo hore ayaan waxaan rabay, laba jeer oo hore ayaan damcay in weightka aan iska rido. Marka waxaa dhacday waxay ahayd labadii jeerbo failure ayaa igu dhacday. Failure micnaha waxay tahay waan ku dhacay. Waxaan ugu dhacay waxay tahay, maxay ahayd, iisheeg, fitaminadayda oo cure aysan ahayn, anigii oo maaragtay, maxay ahayd, lafahaygii oo weak iska ahay iyo waxyaabo badan ayaa cause gareeyay in maaragtay, maxay ahayd, ii sheeg, aan ku dhaco oo aanan sii wadin. Waxaana sababa waxay tahay waxaan bilaabay gym. Waxaan rabay weightka inaan iska dhigo. Weightka waxaan rabay inaan isaga dhigana healthigayga ayay ahayd, waayo wadamada aan joogno cayilka iyo ma is anfacayo iyo hawada. More aad jirkaaga hilib uu leeyahay, more cudur maaragtay kuugu soo gambanayso. So marka waxaan damcay in maaragtay, Allahuma najayna, Allah subxaana watacaala ka magan galnay, Ilaahay subxaana watacaalahan ka magan galay in maaragtay wixii cudur ah Ilaahay inuu iga hayo, idinkana maaragtay Ilaahay subxana watacaala idinkuma rido cuduradaas. Okay, waxaa dhacda now waxay tahay, iishig, maxaa la dhahayay, waxaan qaadan jiray class nutrition ah. Intaan YouTube-ka bilaabin waxaa jirtay class nutrition aan bilaabay. Markaan bilaabay, sida wejigayga aad dhowr jeer hore aad u aragteen, markaan bilaabay classka nutritionkii oo aan arkay faa'iidada raashinka ay ku jirto, hadda ka horna almost 20 dhakhtar ku dhowaad maaragtay, maxay ahayd, iisha, wejigayga ay wax ka qaba waayeen. The long history waaye wejigayga inaan dib u soo celiyo. Laakiin markaan nutritionkii aan bilaabay oo nutritionkii aan bartay oo aan bartay raashinka faa'iidooyinka uu leeyahay, markaasna uma aana baranin YouTube inaan sameeyo oo noqdo, uma aana baranaynin in maaragtay, iisheeg, maxaa la dhahaye, aan ku qaato shahaado oo aan ku shaqo raadsado. Just markaas waxaan u bartay waxay ahayd jirkayga ayaa maarkino, maxaa la dhahaa, overweight aan noqdo. The overweightkaasina barar ayuu u badnaa. Bararkaas oo cause garaynayay, maxaa la dhahay, vitaminadayda oo lower ahay, ironkayga, vitamin D-gayga, calciumkayga. Uu markaad meeshaan, maxaa la dhahay, ii sheeg, ironkaaga eber uu yahay, vitamin, maxaa la, calciumkaagana eber uu yahay, waxaa lafahaaga isqoraayo meeshaasa. Marka musclekii loose uu sameynaa, waayo laf kastaa waxa maaragtay ku teedsan, maxay ahayd, ii sheeg, muscle ayaa ku teedsan. Musclekaas lafta markay shrink garowdo oo laftii ay cunto, laftii ay yaraato, then musclekii ku teedsanay wuu dabcaa. Dabicitaankaas uu dabcayo jirkayga barar ayuu sameeyey. Barar markuu sameeyey, dhakhaatiiraan la xiriiray. Dhakhaatiirta markaan la xiriiray, ani barar uma aan malaynayn, waxaan u malaynayay buurnaansha inay tahay bes. Raashinka saanyaal, raashinka war waaba iska joojiyaan, raashin inaan cunoba, raashin inaan cuno waaban joojiyaan dhahay. So marka waxaa dhacday class nutritional ii dir. Sidaasaa marka nutritionka classka aan u bilaabay. Okay, classka nutritionka waan bartay, maasha Allah, I like it. Then waxaan sameeyey skinkaygii aanba maaragtay aan usoo jeestay. Then Waaba kaasaa, there you go. Gym aan sameyn jiray. Gymkii markaan sameeyo, jirkaygii, bodygayga uu ii qurux badnaaday, waan ka farahan ka qaaday. Dan haddana sidii aan ku soo noqday. Faytamiinadiina xooga waa iska joojiyey, meesheedii aan kusoo noqday. Gymkaan haddana bilaabay. Waxaan, oh, gymaan bilaaba. Gymka markaan bilaabay, xanuun ayaa bodygaygii ka dareemay, xanuun oo saa'id ayaan bodygaygii ka dareemay. Bis markaan bodygaygii ka dareemay, macalinkayga classka, macalinkayga nutritionka onlineka aan ka baranayay wuxuu ahaayay macalin fiican. Marka markastaaba dhinaca maarkino, maxaa la dhahay, ii sheeg, Skype-ka aan iskala xiriiri jirna. Laakiin waxaa dhacda waxay tahay, email ayaan u qoray. Waxaan dhahay, exercise ayaan sameeyey, cuduradaas, xanuunka noocaasa, xanuunka noocaasaan isku arkay. Then email ayuu iisoo diray. Wuxuu dhahay, dhakhtarka tag, dhiigagaaga soo baar. Waayahay, intuu ii sheegay ayaan u tagay dhakhtarkii. Waxaan dhahay, dhiigagaana rabaa in la iga baaro. Dhiigagaa la iga baaray. Maxaa la dhahay, wuxuu dhahay, emailkayga iyaga sii. Emailkoodaan siiyey. Anigana way la soo xiriireen, laakiin asigana email ahaana loogu diray. Waxaa iga maqan. Markaasuu dhahay, oh, you know what, ma sameyn kartiduu dhahay, gym waa in faytamiinada noocaasa qaadataa. Okay, faytamiinadii aan ku noqday. Markaan ku noqday, gymkii ma aana bilaabin, xoogaa mashquulaan iska noqday, waxbarasho waxaasaan iska galay. Then waxaan bilaabay xoogaa in maarkan haddana aan ku noqdo laba jeer. Haddana mar labaadkii sidaan ugu dhacay. Mar saddexaadkan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, mar intaanan bilaabin ka hor aan ayaan baaray, maxaa la dhahaa, faytamiinadeyda oo dhan cure ayaan ka dhigay. Waan tagay. Markaan tagay, maxaa la dhahaa, natiijadii asigaan u dir. Waxaan dhahay, maxaa la dhahaa, levelkaas ayuu marayaa markaan. Okay, wuxuu dhahay, remember, uu dhahay, lafahaagii still in uu kabitaan ayay u baahan yihiin, waxayna qaadanayaan loon ayay qaadanayaan laftaadii inay soo kabocdo, laakiin bodygaagii, jirkaaga, maxaa la dhahay, now I feel inaad maaragtay, maxaa la dhahay, aad fiican tahay, laakiin exerciseka waxaad ka bilowdaa mishinka lagu soconayo iyo bicycleka. Okay, wuxuu yiri nambaruu isiiye, nambaradaas ku soco. Nambaradii aan ku socday, videoga idin tusinaa markaan aan sameynayo. Videogaas waxaan isaga duubayna waxay ahayd every single day markaan aado gymka, maxaa la dhahayay, waan record garaynaya. The reasonkaan u record garaynaya waxay tahay in case if I succeeded inaan soo post gareeyo, idin dhaho, there you go, sidaan isku caatay, soo ma rabtaan? Ha, sidaasaan isku caatay inaan idin dhaho oo mar saddexaad failure aan noqon, because two times oo hore ayaan waxaan idin dhahay waxaan sameynaynaa, maxaa la dhahay, ii sheeg, lose weight. Then I fail two times. The third time I was like, not this time inaan aan ka hadlo. So first inaan sameeyo, then haddaan succeed gareeyo oo wixii aan ku guuleysto, already way ii duuban yihiin, ma og tahay? Then each week inaan idiin soo dhigo, isbuuc walbaba waxa aan sameynayay ba each week inaan idiin soo dhigo, idin dhaho, okay, waa kaasaa, qoftii rabta inay markaas ka faa'iideysato ha ka faa'iideysato. Waayo anigu waxaan connection la sameynayo waxay ahayd nutrition oo maaragtay professor ah oo jaamacad wax ka dhigo, haddana health and dietka, maxaa la dhahay, ii sheeg, dadka markino, maxay ahayd, ii sheeg, ka caawiyo oo classyo uu siiyo oo weli xataa uu cayaarsiiyo oo lose weightkaas uu ku sameeyo. Aniga classkiisa, I hope in maaragtay Minnesota uu joogi lahay. Hadduu joogi lahay, waan tegi lahay classkiisa, wuuna iga caawin lahay, lacagna wuu iga qaadan lahay. Laakiin wuxuu joogaa Florida ayuu joogaa. Macalinkaas ma iga caawin karayo oo waxaa waaye laba state oo kala fog ayaan joognaa. Asigana down wuxuu joogaa south, annagana upper north ayaan degannahay. So marka it is too far inaan maaragtay, maxay ahayd, ii sheeg, aan tago, because Saacado badan ayay qaadanaysaa, like maaragtay, dhowr iyo toban saacadood inaan meeshaas u drive gareeyo. Almost, I don't believe, I don't remember. And one time Georgia aan u drive gareeyey, waxay iga qaadatay 14 hour, 15 hour, something like that ayay iga qaadatay, laakiin I don't remember, forget it. Laakiin waxay tahay waa adiga meel aada iyo aada nooga fog Florida. Americana markaad aragtid, annaga northka kor topkaan saaranahay, Floridana bottomkay joogtaa. Anyway, so markaa waxaan sameeyey gymka saad u arkayseen, I was so excited maaragtay inaan gymkii sameeyo. Aniga dhamay happy, you know what, I have to do more, more and more and more. Waa inaan in badan sameeya, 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 sameeya. Then markaasna maxaa la dhahaye, shapekaygii iyo maaragtay healthigaygii, energygaygii, maaragtay waxaasoo dhan maaragtay I approve that one. Laakiin there is one thing aan maaragtay interruption igu sameeyey oo maaragtay dhexdii igu dhuftay. What is that? Maxay tahay? Baaskiilka waan xasuustaa, the last day aan gymka tagay waxay ahayd Saturday evening, Saturday afternoon ayaan tagay. Saturday afternoon markaan tagay, waxaan sameeyey socodkii ayaan socday. Dan markaan socday 45 minute ayaan socday, waan stop gareeyey. Markaan stopkii sameeyey, a little bit stretching aan sameeyey, then waxaan galay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, baaskiilkii. Markaan galay, maalintaas farxaddaan ahay, sidaan maaragtay aan u sameynay, I was like, "Oh yeah, I'm winning." Maalinta waan sameeyey baaskiilkii, waan sameeyey. Markaan dhammaystiray, koraan saarnay, waan soo degay. Biro kale inaan qaaqaaday waxaas macalinkii ima uusan ogoleen, waayo wuxuu dhahay first hil, maxaa la dhahay, isheeg, cadiinta waa inaad gubtaa. Markaad cadiintaadii gubtid ayaa waxaan u baahanahay hilibka markuu soo haro, hilibkaas in maarkino aa shrink garaysid, because meesha markaad aad maarata aada buurneed, markii aad caatooda maqaarkii uu dabcaa, because meeshii cadiintii ayaa ka baxaysa, soo maha? So markaas kabacdi ayaa waxaan la dagaaltamaynaa tighteningkii habkan kaga dhigayna. Okay aan dhahay. Sida run ahaantii maalintaas waan soo baxay, musqushaan galay. Musqusha markaan galay, wejigaan iska dhaqdhaqa. First horta break yaraan qaatay xoogaa, markina dhididka inuu iga jabo, jimicsiyaan sameeyey. Musqushaan tagay. Musqusha markaan tagay, musqusha miraayadda darbigay ku dhegan tahay, waxaa ka sokeeya miis yar. Waxaa loogu talagalay in maaragtay haddaa rabto inaad tinta markaana fooneysi fooneeyo ku samaysatid oo qalajisatid oo shower soo samaysid, make up haddaa wadatid meesha inaad ku mamarsatid, waxyaabahaasaa loogu talagalay meesha gymka. Maxay heeto, ii sheeg, weli gymkii kumaana noqon, laakiin anigaa idin tusin doono. Xoogaa yar ayaan kasoo duubi doona, anaa idin tusin doono haddaan ku noqdo, Ilaaha caafimaad isiiyo. Now marka waxaa dhacday, maxay heeto, ii sheeg, maraayadiyaan ku jiray aniga. Marka waxaan sameynayay wejigan iska nadiifinayay, just maxaa la dhahay, inaan maaragtay soo baxo oo one shower soo sameey, kabacdi gurigayga kusoo noqdo ayaan rabay, oo tareen aan qaadanayo. Now marka waxaa dhacdo waxay tahay, mar alla markaan wejigii aan nadiifsaday, xijaabkaygii xirtay, ayaan maaragtay waxaan maagay, maxay ahayto, ayaa waxaan maagay miraayadda xoogaa saas ugu jaleecso, isfiifiiri saasaan aan dhahaye, ayaa muscle wuxuu idhahay qac, qacdii uu idhahay. Xanuunka markuu kow uu cusboon yahay, it is so painful, laakiin xoogaa markaad relax aa qaadatid, xoogaa waxaa umalaysaa inuu degaayo. Musclekii marka labada sin iyo dhabarka xiriirkiisa waa meesha exactly simanka maaragtay iyo lugta meesha iska galayeen, labadoodaas iyo dhabarka dhinaca midigta a waxaa dhag i dhahay musclekii, muruqii.
Waan iska yaryaraysanayay, walow subaxda hore ay tough ay igu ahayd inaan soo kaco, action sameeyo, maaragtay, wax qaqabsado, laakiin xoogaa duhuradii markii la gaaro wax waan qaqabsan karaay. Isbitaal iyo waxaas ma aanan aadin oo ma aan isoo fiirinin, because waan is ogsoonahay, soo ma ahan? Maxaa la dhahaya, ii sheeg, farta bugtay meeshuu is ogtahay in aniga aan over wax, maaragtay, maxaa la dhahaya, aan awoodi karin inaan sameeyo aan sameeye. Qaladka meeshuu iigaga yimid oo ahayd in meeshaas aan maaragtay aan ku waxeeyo. Okay, waxaan joogay like 11 cisho. Maalintii 11aad ayaa haddana anigoo magaalada baabuurkayga qaatay, magaalada ka soo laabtay, aa la igu dhuftay now. Markaasoo markaan emergencyga aan galay, dawooyin aan qaatay, muscle relaxation mid ahaan qaatay, pain medication ayaan qaatay. Still xoogaa sidii hore. Dawooyinka waan iska joojiyey, way i yeelaan, laakiin dawooyinka waan iska joojiyeyo inaan addicted ku noqdo ayaan diidayay. So dawooyinka markaan iska joojiyey, now marka waan fiicanahay, alxamdulilah. Wax yari soo beenaa igu dambeyso. Okay, qaladka marka waxaan u sameeyey, marka boobsiis ayaan sameeyey iyo more minute ayaan ku darsaday. Minutyadii la iigu talagalay ka badan ayaan sameeyey, boobsiis ayaana sameeyey, soo mahan? Boobsiiskaas iyo more minutekii ayaa idila. Waay marka muhiim ay iigu tahay inaan idiin sheego qaladkayga, waan sheegay. Muhiim waxay iigu tahay marka waxaa jirto conference room ayaa jirto oo live laysku dhegeysto. Intaasoo marmarka qaarkood boqoloo qofoodaa soo gelayso, live ay kuu dhegeysanaysa. Marmarka qaar kuna iska soo galayo, live ay kuu dhegeysanayaan. Meeshayaan aan marka aan barnaamijka health and dietka ayaan ka wadi jiray. Health and dietkan ka wada hadda dhowr bilood kama aan wadin, laakiin health and dietkan ka wadi jiray. Health and dietka markaan ka wadi jiray waxay tahay, markaan baxo, for example, gymka tagoo kale, maxaa la dhahayay, waxaan la kulmi jiray gabdho qolka iga dhegeysto oo maaragtay qolka iga dhegeysto, live ii dhegeysanayo. Hadda waxaan waxa waaye waxaan soo duubayoo aan soo geliyey waaye. Markaan conference roomka waxay tahay live ayaan hadlaa, live ayaa dadkii su-aalaha ii weydiina. Qurxintaan ka hadlayay, caruurtaan ka hadli jiray, waxaan ka hadlayay problemka familyga, dietka, waxyaaba barnaamijyaal badanaan aan kasoo qaqabtay. Laakiin ii sheeg, maxaa la dhahayay, dietkii waxaa jirtay dhowr gabdhood oo qolkii iga dhegeysanayo, intana igala socdo, qolkana igala socdo. Marka gabdhahaas marka waxay samayn jireen, gym aan isugu tegi jirnay. Midkan hadda aan tagna maahan, mid kale ayaan isugu tegi jirnay. Markaasaa waxay dhihi jireen, "Bariiroy, adigoo maaragtay health and dietka noo dhigo, birtaanle maxaa ku saaray? Ma muscle samaysid, maa hebeloo samaysid, caloosha jartid, dhabarka jartid, fulaan samaysid?" Markaan u sheegi jiray, waxaan dhihi jiray, waxa waaye, maa jartid, maa jartid, maa jartid. It is easy. Number one, horta hore hilib hadduu ku qabto oo hilibkii aad jartid, haddaadan control aada ku jirin, kii hore aad iska rabtay double ayaa ku koraaya. Taasi waa xaqiiq horaa loo soo ogaaday. Maxaa la dhahay, ii sheeg, talabaad waxay tahay markaad iscaataynay sidoo kale. Aniga marka barnaamijkaygu wuxuu ahaa health and diet. Health, si caafimaad ah ayaa isku caataynaysaa. Ma ahan in chemical aad cuntido oo ku caateeyo, chemical cuntido muscle ay kuu sameeyaan. No, waxay ahayd in si healthy aad isku caataysid. Okay, waan u sheegi jiray, waxaan dhihi jiray, aniga casharaan soo qaatay, class nutrition aan soo qaatay. Wixii ani aan soo qaatan waa idiin sheegaa. Every week, weekgii hal mar ayaan ka hadli jiray. Weekga markaas aan ka hadlayo waan idiin sheegaa waxyaabaha aan loo baahnayn inaadan sameynin, waxyaabaha loo baahan yahay inaad samaysid. Weightkaaga ayay ku xiran tahay inaad muscle samaysid. Weightkaaga ayay ku xiran tahay inaad calooshaada aad six pack ka dhigtid. Calooshii oo loo maleeya 6 bilood, 7 bilood uura inaad leedahay, six pack ma samayn kartaa? No, ma samayn kartid, because calooshii fat ayaa ku jirto. Markaas maxaa samaynaysaa? Cadiintii Ayaa adkaynaysaa. Hadhowdii marka maxay samaynaysaa? Meeshaan cadiinta ma gubanin, cadiinta waad adkaysay, cadiintii iyo hilibkiiaad isla adkaysiisay, soo maahan? Six pack-aan sameynahaa dhahday, adaygaa ka dhigtay. Okay, week ma aadan aadin gymkii. What's gonna happen? Maxaa waxa dhacayo? Waxaa dhacayo waxay tahay calooshaadii markay ahayd, like for example, 6 months camal, ko naag uur lahoo kalan ka hadlaynaa, 6 months uur marxaladeeda weyninka intuu la egyahay markay maraysay, now markaad aadi weyso waxay maraysaa 9 months, 9 months ama in maarata mataana aasididoo kale, calooshaadii hooseeba u dhacaysaaba. Waxay u dhacay because cadiintiiya hal mar dhex dhehayso. Cadiintii way adkeed, hal mare isi sii dayhay. Markay hal mar isi sii dayso, already waxayna qabsanaysaa waxay tahay, maxaa wax al waxaad cuntay ee hore soak up ka samaynaysaa. Markaasay ee isridaysaa ee isdhige. Markay saas, because waxa markaa haysid oo aad sii daysa, see noqonaysaa? Wuu dhacaa, soo maahan? Calooshii hal mar kaasoo dhacayso, dhabarka hilba kaasoo dhacaya, macalaa kaasoo dhacayso. That is the reason why, maxaa la dhahaye, aan mar walbaaba gabdhaha aan u dhihi jiray: "Don't do it, bir ha qaadin, muscle ha samaynin unless aad cadiinta aada gubin." Cadiinta jirkaaga markaad gubtid, you feel it, waad dareemaysaa jirkaaga markaan cadiin inuusan lahayn, waad dareemaysaa. Caloosha marka habkii lagu jarayana waa in marka hore aad cadiinta ridaa. Marka cadiinta ridid kabacdi, calooshaadi markii ay weyn tahoo kale hab loo jaraa jirto. Markaas habkaas loo jaraayana, insha Allah biidnillah, waxaan rabaa markaan hadda xoogaa fiicnaado inaan gymka ku noqdo. Markaan gymka ku noqdo ayaan idin tusin doonaa habkan caloosha aan u jara, waayo waxay u baahan tahay caloosha jaritaankeeda step by step by step, insha Allah biidnillah. So marka khaladkaas ayaan sameeyey. Muhiimadeeduna waxay ahayd inaan idin sheego, idinkana be careful aad tidhaahdaan, oo markaad gym aad tagtaan oo kale, gym markaad tagtaan oo kale, in maarkino aad ka fikirtaan oo aad tidhaahdid: "Okay, waan buuranahay, yaan caloosha jare," because jirkaagii aa hilboonsamaan. Caloosha maa jari kartaa? Muruq maa samaysan kartaa? No. First cadiinta gub, the second markaas tightening samee. Laakiin adigoo maaragtay sida bariiroo kale, maaragtay, cadiin cadiin iska ah, meel walbaba cadiin iska raaracto, haddaad tidhaahdid waxaan sameynaa, waan jabibaan iska dhigaa, no, you gonna failure, waad ku dhacaysaa. Saas ayaan hadhowda kuu cause garinayso in adiga noloshaadi ay noqoto mid, maaragtay, cadiintii hore aad ku jirta mid ka badan inay haddana ku gasho. So marka qaladkaan sameeyey waan idiin sheegay. Waxay muhiimka iigu tahay inaan idiin sheego, waayo way jirtaa marar badan oon xanuunsaday oon idiin sheegin, oo idin dhaheen waa xanuunsaday, lugaasaan iga noqotay, aan idiin sheegin. Laakiin tan muhiimaddu waxay ii tahay waxay tahay inaan idiin sheego, idinkana khaladkaan sameeyey, idinkana be careful aa noqotaanoo ka taxadartaan haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Okay, barnaamijkaas meeshaas ayaan ku xiray. Waxaan rabaa now in aan u mahad celiyo asxaabtayda, familigayga, Facebooka, Instagramkayga, Snapchatka, Twitterkayga, maxaa la dhahaya, YouTube-kayga. Waxaa jiro, maasha Allah tabaarakallah, dad badan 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 oo iisoo duceeyaa jiro. Dad badan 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 oo waxaa jiro halkaas keliya aan ku ekaysanino isoo wacaa jiro. Waxaa jira qaarkan ka qabo waayey in ay codod ii dhaafeen, and I was like, markaan subaxda hurdada kasoo kaco oon arko intii message ku jiri jirta ka badan oo aan saas u fiiriyo oo voice, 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 qoraal, qoraal, voice, waan iska oynaya. Waxaan u oynaya macnaha waxay tahay intaasoo qofood, I mean, duco ay kuu duceysay Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu oofinaa, soo maahan? Ducada la oofiyaana waxay tahay qofta markaysa kula joogin ducada u duceysid. Intaad iisoo duceyseen oo kale iyo laab aad iigu soo duceyseen, Ilaahay subxaana watacaala waxaan idinkaga baryayaa oo Ilaahay subxaana watacaala aan idinkaga rajeynayaa in timekiina qaaliga, energygiina qaaliga ee aada iigu soo duceyseen oo.
Oo aad igu soo wacdeen, oo haddaan idinka qaba voicemail aad ii dhaafteen, oo qaarkiin xitaa aan wallaahi awood u waayay in maaragtay intaasoo voicemail aan wada jawaabo aan awood u waayay, haddana ay iga sugaysaan inaan idiin soo mahad celiyo. Go-aan waxaan gaaray in meeshan aan idinkaga mahad celiyo. Allah subxaanahu watacaala waxaan ka rajaynaa timekiinaas qaaliga, energygiinaas qaaliga ee aad igu soo bixiseen, xasana aan dhammaanayn in Ilaahay subxaana watacaala oo idinkaga siiyo, mid adduuniya aakhiro aa shafeecsataan in Ilaahay subxaana watacaala oo idinkaga dhigo. Ducadaas aad iisoo ducayseen mid cadowgiina Ilaahay subxaana watacaala idinkaga qabto, Ilaahay subxana watacaala ha idinkaga dhigo, insha Allah biidni Allah. Ana waan idiin soo duceeyey, idinkana ii soo duceeya mar kale. Markastana ducadiinaan u baahanay, insha Allah biidni Allah. I love you so much. I love you, I love you, I love you, I love you. Jaceylkiina waan arkay sida run ahaantii. Subxaan Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. And I was like, yaa Raxmaan cala alcarshi, Ilaahayow, intaan maaragtay inayba maaragtay ii duceynayso, intaan qof inay isoo booqanayso, intaan qofood inay maaragtay ila soo hadlayso uma aan malaynaynin. Laakiin aniga xanuunkayga Facebooka markaan dhigayay, iisoo duceeyaan dhahay, xanuunkii igu taagnaay. YouTube-ka laakiin markaan soo dhigayo waxaan dhahay, you know what, waa inaan la share gareeyaa dhibaatada aniga isoo gaartay si iyagana aysan u gaarin. I'm so happy. Soo ma jirto mararka qaarkood farxad aada la oysid? Farxadaan la ooyaa markaan ma aragtay aan arko ducooyinkaad iisoo qorteen dhinaca YouTube-ka, Facebooka, Messengerka, Facebook laftirkiisa, Instagramkii, maxaa la dhahaa, ii sheegay, Twitterkii, muxuu ahaa, ii sheegay, inkastoo Twitterka Soomaalida aysan u badneen, ii sheeg, maxaa la dhahaye, Snapchatkii. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya, aad iyo aad. And I'm so happy, I'm so happy, I'm so happy. Waana mahadsantahin. Alxamdulilah, Ilaahay wuu caafiye. Wax yariisoo beenbeena maahane, maasha Allah. Ilaahay subxana watacaala dambi burburis Allah iga dhigo. Ducadiinana Allah ii aqbalo, insha Allah biidnillah. Ana ducadan idiin soo duceey, Ilaahay subxana watacaala ha idiin aqbalo. Waxaan idin leeyahay walaashin Bariiro oo idin dhehayso, I love you so much, I love you, I love you, I love you, I love you, I love you. Intaan dib dambe ka kulmayn, waxaan idin leeyahay fi amaanillah, Allah macak. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
مو شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم